Taas ka sii daran, isla galabtay baadiyaha deegaanka Carmo reer miyiga ku sugan waxa ay shaaciyeen oo ay ooda ka qaadeen in kumanaan Itoobiyaan ah oo soo bilowday aroortii ilaa iyo mataqaanaaye galabkii ilaa casarliiqii ay dhulkaas marayaan, iyagoo tarabtarab u soconayo, ayna ku wajahan yihiin buuraha. Xisaabtana ku darso oo raggan baabuur gaadiid waaraada ah ayaa lagu soo qaadaya. Waxba la isku qarin maayo caaway, dhaliishuna waxbay toosisaa. Daacish xilligan waxay raadinayaan gurmad ciidan ayay raadinayaan. Xilligan waxay raadinayaan dadkii ka dhintay cid u beddesha booskooda ayay raadinayaan. Maleeshiyaadkii ugu badnaa oo iska dhigaya qaxooti, oo iska dhigaya mataqaanaa tahriib, oo Oromo ah iyo Itoobiyaan qowmiyadaha kala duwan ayaana jagboyntiyada soo dhaafaya, waxayna marayaan caaway beri salkiis. Wasaaradaha ay qusayso oo uu mataqaanayay ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Juxa, fariintan gaarsiiye. Maalin hore dhexdaasaan waxaanu ku qaadnay dhalinyarada jamaahiirta reer Puntland waxay ku qaaday mudaharaad wasaaradda arrimaha gudaha ah. Warqad buu soo saaray. Waxaad moodaa Juxa nin wariye ah, ha nin wariye ah baa moodaa. Taariikh hiblaaye waxbaa dhacay, mataqaanaa 78-dii baa halkan ka galnay, sheeke aan loo joodinayo SSDF khiyaali buu ku laabtay durbadiiba. Gaarsiiya fariintan maadirayaal. Wasaaraddan haddaadan mudana wasiir shaqadeeda ka soo bixi karin, iska casili aad iyo aad. Sidoo kale laamaha ammaanka ee taliska gobolka Nugaal iyo gobolka Bariga gaarsiiya fariintan, iga fogey. Arrintan waxay ka socotaa oo mataqaanaa ii wakiishay ciidamada difaaca Puntland oo dhahay annaguna ku dhiman mayna buuraha, gurmadkii Daacishna dhulkayaga jagboyntiyada inta ooda laga soo qaado soo mari mayaan. Fogaya muuqaalka laygareeya, shargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Ma rabo inaan war idinku daaliyo. Waxaad ila aragtaan halka xaal marayo. Nimanka haddeer maalinta dhibitu la kaxeeyey qorshe ma lahayn miya? Istiraatiijiyad looma dhisin miya? Xuduudda ciidamo lama geen miya? Waa kuwan iyagoo tarab tarab ah Nugaaliya la isla soo dhaafiyey Mudug, bari salkiisay sii marayaan. Halkan waa Carmo, ila arka.
Ya maxay socotaa? Maxaa waddankan keenay? Hooyadiin baa la waddan. Maxaa waddankan keenay? Inta qoryo xaggaasa ka wareegsaa, qoryo nini dhiiba buntuq buntuq. Hooyadiin anaa hoose looda noqdo lacalad badan kulligii noqo. Maxaa waddankan keenay? Hooyadiin baa la waddan. Itoobiya maa joogtaan? Itoobiya, Itoobiya maa joogtaan? Ya.
Okay. Aaway laamihii ammaanka, gaar ahaan booliiskii gobolka Nugaal iyo Mudug? Xuduuddan degmada Bursaalax iyo gobolka Mudug uu la wadaago dowlad deegaanka waxba ma yaalaan miya? Ciidamo ma joogaan miya? Haddayse joogaanse maxay u shaqayn waayeen? Waa dareemayaa, waa la odhanayaa ciidan baa jooga, kuwaa canshuur ka qaata waa la odhan doonaa, laakiinse hadday joogaan maxaa loo maxaa shaqa looga qaban waayo? Aaway jagboyntigii Garowe markaanu annagu sii gelayno inaanu qof wacanno maahana aan la geli karin magaalada Garowe? Oramadan yaa fasaxaya, xabashadan yaa soo gudbinay dadkan. Haye, aaway laamihii ammaanka gobolka Bari, Nugaal iyo Mudug? Macnaha ma waxa qorshaha ciidamadu ka shaqaynayaan iyo waxa ragga u dhimanaya, waxa saraakiisha u dhimanayso waa wax dabada ka daloola, weel dabada ka daloola, soo maaha? Waxaa jirtay warbixin dhowaan Daacish soo sareen sida ay noo caawiyeen ajaanibta shisheeye, gaar ahaan qolmiyaha Itoobiyaanku, ma malaysan kartid bay ku leeyihin, ma malaysan kartid bay ku leeyihin. Maantayna waxaa la marayaa in boqolaal tarab tarab raggii maalinta dhowto inta dadka indhaha dadweynaha la iska sii jeediyey, haa Puntland oo raaftay, inay maantay sii marayaan.
War waxba ma qarsoono hooy.